Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa adduunka inaan waxbaba kaa maqnayn haddaad saddex shay isla hesho. Wax aadanuhu raadiyaa adduunka waa saddexdan buu nebigu ku tilmaamayaa: Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yawmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, ninka waa bariista isagoo ah mucaafan, aaminan fii sirbi, kooxdiisa ama ehelkiisa ama bulshadiisa ku nabad qaba oo aan cidna ka baqaynin, nabad qaba, mucaafan fii jasadi, jidh ahaanna u caafimaad qaba, cindahu quutu yawmi, maantaa wuxuu cunana haysto. Ninka saddexdaasi isugu kulanto, inuu tolkii iyo dadkiisa la joogo, ku nabad qabo oo aanu qaxoonti meel daran ku ahayn ama kiisa ku nabad waayin, ee uu ku nabad qabo dadkiisa isagoo la jooga, aamin fii sirbi. Waxaa kaloo la yidhi jidhkiisuna uu caafimaad qabo oo amraadda iyo waxaasi aanay haynin. Waxaa kaloo nebigu ku tilmaamay maantaa wuxuu cunana haystaa. Adduunku waa in la cuno un, kama bato saddexdan shay, kama bato adduunka waxa bini aadamku raadiyaa. Si awgeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamayaa kaasi adduunyadaa ku soo ururtay, adduun dhammaantiiba kaa wuu hayaa buu nebigu tilmaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu u gallad sheeganayay Quraysh, Ilaahay wuxuu leeyay: "Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Ha caabudaan Rabbiga Beytulxaraamka leh ee gaajana ka quudiyey, baqana ka nabadgeliyey. Haddaba ayuha alaxiba, amnigaasi Qur-aanku uu ka warramayo, nabadgelyadaasi, asbaab iyo muqawamaad bay leeyihiin. Hadduu dadku la yimaadana uu sugmayo oo uu jirayo, hadduu dadku la iman waayana aan la helaynin. Ee labada fawdo mid unuu u dhacayo, imaa inuu fawdada dictatorka u dhaco oo cid ku amarku taaglaysoo tunto sida caalamulislaami uu u badan yahay, ama inuu xagga fawdada u dhaco sida qaybo badan oo caalamulislaami ay ka tirsan ay yihiin. Waa labada daraf oo labaduba cadamul amniya, labaduba khawf iyo cadamu istiqraaru yaallo, nabad iyo deganaanshiya labadaba aanu midna oolin. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kow waxa deganaanshiya keena waa aliimaanu billah: "Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illahi, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Wakayfa akhaafu ma ashraktum wla takhaafuuna anakum ashraktum billahi ma lam yunazil bihi calaykum sultaana, faayu lfariiqayni axaqu biاlamni in kuntum taclamuun. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm, ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun." Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa kuwa nabadda haysta ee naftooda aanay warwar diineed qabin, hanuunsane jidka saxan qaaday, waa kuwa Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala iyo jidkiisa haya. Haddaynu islaamnimadeenna dhab u qaadanno, waxaynu helaynaa amni nafsiya, naf ahaan inaynu xasiloonaanno. Waxaynu helaynaa amni sixi iyo qadaa'iya, dhaqaale ahaan inaynu deganaanno, xasilaanno. Waxaynu helaynaa amni akhlaaqiya, waxaynu helaynaa amni fikriya, waxaynu helaynaa bini aadamku nabadda uu u baahan yahay dhammaanteedoo meel kastaba gasha. Cirdigaaga iyo maalkaaga iyo naftaada iyo diinkaaguba waa nabadgelayaan. Amaa haddaynu jidka Alle ka weecanno oo qaadi weyno, labada daraf ee kale midun baynu ku dhacaynaa: ama darafkaa fawdadaynu taagnaanaynaa, ama darafkaasi dictatorka baynu taagnaanaynaa. Labadanna bini aadamku inta badan wuu u kala tallaabaa. Mar hadduu xaqa garan waayo ama fawdu ku dhacayo, wuu dawakhaa. Markuu hadhow wareerana, wuxuu aqbalaa mid dictator inuu qabsado. Wuxuu idhaha: "War tan wax waliba waa dhaamaanaan, marun ka baxno." Ka kale markuu qabsada nafta isugu keenana, waxay idhahdaan: "Kan wax waliba waa dhaamaanay, aan ku boobno." Marka labada dhan midunbuu taagan yahay. Se labadaba waxaa lagaga badbaadaa in Ilaahay subxaana wa tacaala tiisa la raaco. Saa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina farayaa inaynu Ilaahay diintiisa qaadanno.
Kow, oo iimaan laynaga hela, iimaankaa asal u ah nabadee. Laba, inaynu yeello alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, xumahana iska reebno. Xuma iska reebku waxa weeyaan wixii masaalixa ummaddu aanay ku jirin adduun iyo aakhiro toona in dadka laga celiyo, wixii dadka adduunkoodii iyo aakhiradooduba ay ugu jirtana in dadka la faro. Si awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka saxiixa ku tilmaamayaa, intuu seexdo kacay buu wuxuu nabigu leeyahay: "Laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab." Carab halaag baa u sugnaaday, balaayaa soo dhowaatay buu nebigu tilmaamay. Yaajuuj iyo wamaajuuj baa meeshoodii wax laga dumiyey. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam in mashaakil iman iyo fitan iyo imtixaan buu tilmaamay. Haweenkii nebiga mid ka mid ah waxay ku tidhi: "Afa nuhlaku wa fiina saalixuun?" Oo miyaana halaagayaa, miyaanu halaagsamaynaa iyadoo dadka saalixiintii ay nagu jiraan, dad wanaagsan iyadoo joogaan miyaan halaagsamaynaa? Qaala: "Nacam, idaa kahura alkhabath," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haa, hadday inta xumi badato, hadday bulshadu inta xun qaban weydo oo sii dayso, dabcan waa halaagsamaysaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kaas buu adkaynaya. Maanta waxaa badan kahra alghawaa'iyiina walmughafiliin, dadka dadka xumaha ugu yeedhaya, dadka dadka xumaha ugu yeedhaya. Mushkiladda waxaad ka eegtaayoo keliya social mediahan bini aadamku ay dhegaystaan ama dadku dhegaysto.